Gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka jiray qalaaqal dhanka siyaasadda, islamarkaana jahawareer uu yimida kadib markii xildhibaanada Hirshabeelle ay shaaciyeen in xilka ay ka qaadeen madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble, isna oo ka hor yimid xilka qaadistaas, ayaa waxaa haddana soo kordhaya in labada gobol hadday u muuqanayaan kuwa sii kala go'aya. Madaxweynihii xilka laga qaaday ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa beesha uu ka soo jeedo waxay u caleema saareen inuu yahay madaxweynaha maamul ay ugu magacdareen Hiiraanland, kaas oo xarun looga dhigay magaalada Beledweyne. Waxgarad iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka Cali Cabdulaahi Cosoble oo noqonaya madaxweynaha maamul foodo ku dhisan oo saacado yar lagu dhisay kana kooban gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Sare oo ah gobol markii xilka laga qaaday uu ku dhawaaqay. Madaxweynaha cusub ee maamulka Hiiraanland Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa sidoo kale sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in xilkaas loo caleema saaro, islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa Hiiraan. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Aadan Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladda lagu caleema saaraya Cali Cabdulaahi Cosoble ee ka qabsoontay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in xildhibaanada Hirshabelle ay laaleen islamarkaana ay burburiyeen nidaamkii hore loogu heshiiyey iyo dastuurkii Hirshabelle, sidaa daraaddeedna iyaguna ay dhisteen maamul u gaar ah. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ee fadhigiisu yahay magaalada Jowhar ayaa isna u hanjabay dadka iyagu sheegaya inay taageerayaan madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid weliba oo xil haysa taageeran u muujisa maamulka uu ku dhawaaqay Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxa uu sheegay inay xilka ka qaadi doonaan ciddii taageerto Cosoble, maadaama ay xilka ka qaadeen xildhibaanada Hirshabeelle madaxweyne Cosoble. Hadalkan ayaa u muuqanaya mid si toosa ugu socda mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu qaarkood shaaciyay inay taageereen maamulka Hiiraanland ee Cali Cabdulaahi loo caleema saaray madaxweynihiisa. Haddaba maamulka Hirshabelle ayaa ah maamulkii ugu dambeeyey ee laga dhiso Soomaaliya, iyadoona dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ay wakhti badan ku bixisay dhismaha maamulkaas, qarash iyo wakhti aad u badanna uu kaga baxay dowladdaasi. Waxaase hadda muuqanaya in gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay u baahan yihiin maamul kale, iyadoona dhismaha maamulkaasi ay ka horeynayso isfaham dhex mara bulshada dega labada gobol iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya.